Weydiiyo bal aragtidiina sida wax u aragtaan. Dadka ugu badani waxay taagnaayeen 70 ilaa iyo 65 inta udhexaysa in Doctor Cabdiraxmaan uu ku badinayo, laakiin muhiimadda waxa weeyaan Doctor Cabdiraxmaan inuu badiyo. Taasina waa guarantee saaka Somaliland oo dhan ay isku wada waafaqsan tahay inuu madaxweynaha lixaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, insha Allahu tacaala, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu noqonayo. Taasina ay ku timi fasaxa Eebe iyo dadaalka shacbiga diyaarka u ah isbedelka. Warar badan oo farxad lena runtii waa soo socdaan. Meeshii waa la isugu yimi, wax fara badan oo daaha dabadiisa ka socda ayaa jira oo dadweynaha iyo idinkaba laydinka qaranayo, oo waxa weeye dadyow aydaan filanaynin oo ay yaabaysaan oo moodaysaan tiimka waaweyn ee xukuumadda oo asxaaba oo dadkii dhisaya oo ganacsato leh oo siyaasiyiin leh oo rag waaweyn oo macruuf oo dibadda ah. Saasaa de loo soo socdaa maalmaha cambaynku uu bilaabanayo. Marka bishan Octoobar waa bil wax fara badan ay dalka iska bedelayaan. Marka haddii aad imika yaaban tihiin oo saaxadan lagu jira ay yaaban tihiin, waxaan idin leeyahay yaabo jabba waa ka dambeeya, yaabo waa ka dambeeya. Haddii iminkaas qawdeen oo waar kala daaya aad leedihiin oo abwaan iyo fanaan iyo qaybihii kala duwanaayo bulshada aa ka yaabantihiin, hadal waa ka dambeeya. Marka horta taasi waa taa. Congratulation baan idin leeyahay dhammaantiin, qof kasta oo tacabka qayb weyn kasoo qaatay iyo isbeddelka hadalka ka dhacaya. Kunu farxaaneen, abshiru aala Daawud. Madaxweynaha lixaad ee Jamhuuriyadda Somaliland waa Doctor Cabdiraxmaan, insha Allah taala. Taasi waa taa. Caawa barnaamijkeenu doonayno inaan dul istaagno, su-aal baan jecelahay, su-aala kooban weeye oo caaqilka sababta darajadan soo gaadhsiisay weeye aynu dul istaagno. Aniga iyo caaqilkuna runtii laba nin oo caaqila oo dhinac ka saaxiiba oo dhinac midnimada ka wada shaqaynay ummadda oo qeyb weyn runtii ka wada qaatay ayaanu ahayn shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Aadna waan isu fahansanay oo dad is akhristay ayaanu nahay, dad is akhristay oo aniga iyo muxuu ahaayey Muuse Biixi niman aad isu fahansan baanu nahay. Kursina waa isugu fadhinay in badan. Waxaa ugu badan 7dii sane ugu dambeeyey aan waqti ku luminayey waxay ahayd Muuse Biixi. Intii aan Muuse idhi haddaan tusbaxsan lahaa ahlu janna noqon lahaa, oo tasbiixda badsada baa layidhi, haddaydan istakfurlaysanaynin waa dad wanaagsan xataatiin, qowm kaloo istakfurlaysanaya laydinku bedelaya. Marka horta haddaan istakfurulaysan lahaa, dee waktigaa waxaan filayaa in maanta dee wax badan oo camal fara badan ee akhriga oli lahaa. Su-aasha isweydiintale waxa weeye, jaalaya, oon caawa caaqil Muuse weydiinaya. Muuse wuxuu isu sharaxay dadka Somaliland mar labaad. 12-kii Nofembar bay sharaxnimada in qof waliba foonkiisa dhiibto. Sebtembar 12-keedii bay ku ekayd in muwaadiniinta shacbiga Somaliland ciddii musharax noqonaysa ay soo gudbiso, specially saddexdii xisbi qaran ee mandate ka haysay doorashada madaxtooyada inay ka qayb galaan. Saddexdaa mid waa adeera Faysalo, uu de iska xaraabaysanaya intiisii yarayd iyo hawshiisii yarayd bay isugu isku dabaritaa markhaatiga. Midna waa madaxweynaha isbeddelka doonaya, waa Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Ciro. Ninka saddexaadna waxa weeye Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi aqoon horaa fara badan baan isu lahayn, haddaydaan idinku dee sidaa u ogeyn, oo dee nin xaggan iyo galbeedka ku xidhnaa baan ahay oo laga dhalay, oo gabdoonka iyo reer Samatarka iyo Samana Cabdallaha lama kala waayey. Marka intaasaanu ka koobannahay aniga iyo Muuse Biixi. Waxaan isla nahay dee Beligwedle iyo Qaaxa iyo Laanqeyrta iyo xaggan kale iyo Calan Cas iyo intan dee waan iswadaag fadhinay. Dayb Guray, Xasan Ciise Jaamac, Muuse Biixi dhinacanna waan ahaa. Dhanka kalena dee Cabdiraxmaan Tuur iyo Xasan waxay ahaayeen guddoomiye ku-xigeen, oo anigii ilaa Laanqeyrtii idinka soo sheekeynaya. Anigu Personally, si shaksiyan aan Muuse Biixi u garanaya inaanu isu sharaxin doorkii hore Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacbigeeda iyo dal iyo dowladnimo midna aanu isu sharaxin, ee uu isu sharaxay Muuse Biixi self interest iyo dana khaasa oo isaga runtii u gaara. Danaha uu Muuse Biixi isu sharaxay, dee dooddu sidanay odhanaysaa: qofku markuu ummad u yimaado kama bilaabo dadweynihii iyo deegaanadii. Anaan xaajigana dhaliil fara badan sii saaraynin. Xaajigu markuu sidaa u yimi, saaka dadku codka ka sugaya waxaa ka mida gobolka Awdal number one, oo dee galbeedka oo farta ku fiiqo. Habeenku sidaa u yimi wuxuu istaaray colaad soo jireena Buurta Sow iyo Samow Boorama, hadday tahay badeecadda oo la xanibayo, hadday tahay dadku cashuurta dhexda loo fadhiisanayo, hadday tahay dhalinyaradii gobolka lagaga tegay oo la sifaynayo xilalkii, hadday tahay dadka waxa weeye la dareerinayo, hadday tahay dekadii Lughaya iyo tii Saylac oo albaabada la ysugu laabay wixii kasoo degi jiray. Weerar duulaana oo ummadeed, shacbiyeed, dhaqaaleed, xileed, darajo ayuu ka bilaabay. Caqliyadda saaka odhanaysa dadkii 7 sano aad tacadiga ku haysay ee gobolka Awdal waxaa loo beyla u soo qaaday oo bangiga qaaradda Africa loo soo duway wadda Somaliland oo dhan anfacaysa oo dhaqaalaheeda ee isaga tallaabaysa dee saddex dowladood. Waddadaa iyadoo wax waliba diyaar yihiin ayuu hawada ku laalay. Ugu yaraan 7 mashruuc oo gobolka Awdal bangiga adduunka, SDF ta, muxuu ahaaye, African Bank iyo deeqa beyla soo duway, intiiba buuggooda inta la laalaabay ayuu tuuray Muuse Biixi si cad. Maalintuu Maraykan ka degay, laba nin oo Gadabuursiya usoo galay. Raggii ag fadhiyay waxay yidhahdeen, wuxuu waa kuwan kuwii Gadabuursiya cuqdada qabay. Dhaqankaa ka daba hadalka, hadday gabooyatay iyo hadday reertay iyo hadday barkhatay iyo hadday qoftay. Horta maalintaasaan anigu ogaaday inaan iyagu xanuunsanaynin uu xaajigu xanuunsanayo, in isagoo Maraykan fadhiya rag hudheelkiisii kusoo booqanaya oo weliba taageerayaashii Kulmiya ayaa laleeyaa ku doonaya, isagoo koox la fadhiya. Masaale waxaa ku doonaya niman Gadabursiya, marka sidoo kuwii cuqdada qabay soo dahaya. Sabab saaka haddii Ciro gobol kasta oo Somalilandna loo keeno waddo, waa culays laga furtay. Waddada waanaa idiin keeno, idiin dhameeyaa ku filan. Cidii doontaa soo dhamayso, waa sheegasho un haddaanad xataa sooba dhamaynin, waa credit, waa dhaqaale, waa ummad kaa mashquushay oo waddo kugu wareerin layd oo waddadeedii la qaaday. Waa Somaliland oo horu martay. Horta mashruucii ugu weynaa ee saddex dowladood isaga tegayey ayuu gobolka ka duway oo caadi laynka sidaa uga duway Muuse Biixi Cabdi. Waa sababta saaka kalifaysa kii ku-xigeenkiisa ahaa, saaxiibkiisii 12 sano, inuu ka codeeyo Saylici. Waa madaxa meel ka sarraysa oo Gadabuursi, miyaa garanaysaa? Waa darajadii ugu sarraysay ninkii saaka hayey. Ilaa islaantii ilmaha yar sidatay waxay diyaar u tahay inay ka codayso. Intaa kumuu fadhiisane, gobolka wuxuu ku qaaday duulaan weerar, wuxuu saaray barasaabyo culays iyo cadaadis sameeya, wuxuu cagafiye geliyey dhulka intii mucaarad uu tabay oo dadka hantidoodii iyo guryahoodii, wuxuu xidhxidhay ciyaalkii. Ugu yaraan intuu Muuse Biixi joogay 600 oo dhallinyaraabaa jeelasha Gabiiley iyo Madheera iyo Hargeysa lagu soo guray oo hooyadood ay ka soo kala haysaa. Halkaa gaadhiga soo qaadaya iyo gaadhigay ku noqonayso iyo cuntada iyo qarashka iyo tacadiga iyo dhibaatada intaa horta Muuse Biixaa gobolka duldhigay. Intaa kumuu daynin gobolkii, madaxa meel ka sarraysa oo la taabto Muuse Biixi ma jirta. Ugaaskii oo soo gelaya ayaa cay iyo aflagaado buuni loo rakibay iyo rag fara badan. Hadda cay iyo aflagaado saajin iyo buuni baa loo adeegsaday.
Rasaas baa layidhi kala hortaga. Waa ugaaska guud ee sinjiga Samaroon Siciid, waa madax dhaqameedkii, waa madaxii ummadeed ee la taaban lahaa ayuu gobolka aayar sidaa uga celiyey. Mashruuc kasta oo dibadda loo dhoofinayo gobolka ama waa zero ama waa andinaju, waa xabad. 100 qof hadday dibadda u dhoofayaan, ama waa zero ama waa xabad. Ama Taiwan ha la tago, ama dibad ha la tago, ama dal ha la tago. Ilihii dhaqaale ee gobolka Awdal dan buu ka dhigay. Tii ugu dambeysay colaad bay ahayd oo kirooyinkii iyo magaalooyinkii iyo dadkii la joogay waa kii dadku kiciyey kasoo horgufa. Magaalada ugu badan ay Soomaalidu isugu timaadaana Booramay ahayd, oo nabadii xasilnoonida guryaha laga kiraystiyo, hudheelada la camiro ee businesska ee dhaqaalaha lala soo galay, Soomaali oo dhan isugu imanaysay, magaaladii aqoonta ahayd oo income fara badan uu kasoo gelayay, xoolo aada u fara badan, bacadle, dukaan, meherad, cunto, shopping, kiro, jaamacad, iskuol, madrasad, private. Adoo maqlaysaa, dhammaan hay-adaha shaqaalaha ee gobolkana si yaroo nadiifa loo tuura oo dibadda looga dareeriyey. Dekadda maalintii Muuse Biixi yimi alaab baa kasoo degaysay dekadaha gobolka Awdal iyo Salal, alaab baa kasoo degaysay, albaabadu isugu laaba. 7da sano waa gobolka labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland marka Hargeysa laga tago dhaqaalaha central governmentiga soo xareeya. Dekadda iyada Saaxil iyo dekad taas waa dekad halkaa iska dhig, Somaliland bay dekad u tahay. Laakiin gobolka central governmentiga dowladda dhexe dhaqaalaha u xareeya waa Maroodi Jeex, number two-na waa Borama. Oo xarakaad baa jiray iyo ila dhaqaale. Dadkii Lowyacaddo dad gaara oo farataysta ayaa loo dhigay, sidii saa looga farataysanayey ee saa loo dhibaateynayey ee meydka la cashuurayey ee $30 qofku looga qaadayey ee alaabta islaanta badeecadda istiraahda qaad ama Jabuuti wax kala soo degta ama meel kale istiraahda xaggaa u qaado badeecad isweydaariyo dabacmishtar ka shaqee. Cunaqabatayn khaasa ayaa isha dhaqaale ee dhaqdhaqaaq si taargadle Muuse Biixi gobolka u saara. Alaabta sigaarku boon ma dhaafo, badeecaddu boon ma dhaafto, alaabtu boon ma dhaafto, iyadoo xadka Jamhuuriyadda Somaliland uu Lowyacaddo yahay. Haddaba maqlaysaa, waxaasina waxa weeye dee tacaddi uu gobolka si gaara ugu hayo uu burburinayay. Kii codeeyey iyo kii ka codeeyeyba waa loo sinaaday cadaalad darradii, burburka iyo tacadiga gobolka waxa weeye ka taagan. Mayd maxaa ugu dambeeyey buu yidhi, kaa la sii jiidayo waa ina Abiib oo jeelka bartanka loo dhigay. Dhaqan ahaan iyo madax dhaqameed ahaan iyo cumaamad ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo sumcad ahaan iyo cadaalad ahaan iyo shaqaale ahaan iyo waxqabad iska daa miduu u sameeyo miisaaniyadda la saaro ama mashaariicdeena la raaciye, kuwii loo keenay baa cross la saara. Afkaygana ha ka dhegaysanin, xildhibaanadooda ka dhegaysta markay qodobada tirinaya. Waxaase haddaba la yaable, waxqabadna waxaa la sheegtay jaamacadda bariish yaroo saa looga tallaabo, ciyaalku sharabaadada iyo kabuu inaanay ku qoyin jaamacadda gelaya. Su-aasha calaamatu su-aal kale waxa weeye, caaqil, gobolkan aad ka doonayso codka iyo sinjiga Samaroon Siciid ee Muusafiin iyo Habar Carfaan iyo Makaahil iyo Maxamed Case iyo beesha Ciise ee Mabaasan, codka aad ka rabto maxaad kaga rabtaa? Ma biduuni shuruud maxaad kaga rabtaa? Ma waxqabad baad kaga rabtaa? Ma jacayl baad kaga rabtaa? Ma cadaalad iyo sinaan baad kaga rabtaa? Bal qofka kuyuuga kuu gelaya ee sinjiga Samaroon Siciid iyo wiilka Mabaansanaya abtiga ay isu yihiin ee Salal iyo Boorama iyo Harawo ka imanaya ee gobolkan Maroodi Jeexna ka soo dareeraya iyo ka Bahabar Aadanee Gabiilay jooga, maxaa uu u soo dareerayaa ee uu intuu kuyuu kuugu galo 8 saacadood ay kuyuu kuugu galaan? Ma waxay tidhahdaa waxaan u codaynayaa Muuse Biixi Cabdi oo ugaaskiibu rasaas la dhacay?
Ma waxay odhanaysaa waxaan u codaynayaa Muuse Biixi Cabdi oo waddadii Afrika saddexda dowladood isu maraysay ee highwayga afarta highway dhinac walba ka ahayd ee uu xayiray baan ugu codaynaya? Ma xidhitaanka Inaabiib baan ugu codaynaya? Ma badeecadda bacmishtarka la xanibay baan ugu codaynaya? Ma dekadaha la xidhay baan ugu codaynaya? Ma xildhibaanada la xidhayaan ugu codaynaya? Ma caydiyo aflagaadadaan ugu codaynaya? Ma cadhadaan ugu codaynaya? Ma dadka la xidhxidhayaan ugu codaynaya? Ma qorigiiyo rasaastana dul yaallaan ugu codaynaya? Ma ciidanka Lowyacda naloo duldhigay baa naloogu codaynaya? Bal qofku ha codeeye ee inanka yar ee sinjiga Samaroon Siciid ee reer Salal ee reer Harawo ee reer Hargeysa ee Maroodi Jeex iyo kuwa gobolka Salalba sababma waa calaamatu su'aal koor taalla. Muxqabad buu kuugu codeeyaa oo digdiglaydaa lagugu codeeyaa? 7 sano 400 oo miisaaniyada Gadabuursi waxay ku leeyihiin iyo gobolku 150 milyan oo dollarka Maraykanka ah ayaa ka soo gala gobolka Awdal. Waa lafdhabarta dhaqaalaha Somaliland marka laga tago magaalada caasimadda ah oo ka population badan. Ma 7 sano lacag aad iska qaadanayso bridge yar ka dhistay ayaa lagu codeeyaa? Maxaa lagu codeeyaa? Qodob, maxaa lagu codeeyaa? Ma bahdilkaa lagu codaynaya? Ma xadhiggaa lagu codaynaya? Ma kuwaad caburinaysaa lagu codaynaya? Madaxa cas meesha kusoo xidhanaya? Ma hablaha laamida la jiijiidayaa lagu codaynaya? Ma barasaabada cadhaysanayd u geynaysaa lagu codaynaya? Ma caburintaa lagu codaynaya? Ma bacmushtarka lala dagaalamaa lagu codaynaya? Ma colaadaad abuurtay magaaladiiba kicisay, fakhrigii busaaradda ka dhigtay ee guryihii dadka ka dareerisay baa lagu codaynaya? Ma ninkarmeedka xidhxidhan baa lagu codaynaya? Ma isku dhufashadiiyo munaafaqadaa lagu codaynaya? Ma dadka deegaanka u dhashay aanad waxba ka weydiinin, iyagoon kula sinji iyo abtirsiin iyo ehel iyo qaraabo midna kula ahayn, oo deegaan leh, oo madax dhaqameedkooda iyo siyaasiyiintooduba wax laga weydiin karaya, inta golo la fadhiisto la odhanayay saasa Etoobiyayna weydiisatay, maxaynu yeellaa? Ee tiri ibati bacmushtar. Ma xuma adduunyada in maalgashi la keeno, waxba kama khaldana damaca Etoobiya ay bad ku doonayso, waa dowlad dariskeenna, laakiin waxay wax ka khaldan yihiin qaabka aad waxu waday iyo sidaad waxu weydiinaysay iyo dadkii deegaankoonad waxbaba ka soo qaaday. Wuxuu waxay tahayba aanad waxbaba weydiin. Horta taasi waxay ku tusaysaa qiimaha iyo darajada gobolka Awdal kugu fadhiyo. Ee caaqil macaawa ayay kula qiimo badatay inaad intaad dhex istaagto sinjiga Samaroon Siciid iyo Ciise inaad tiraahdo mar 7 sanoo dambe i doorta. Xanuunkii Stockholm syndrome baa hayaa. Nin baa beri dad god ku haystay oo kufsaday oo dhibaateeyo, dilo, tacadiyo, torture iyo ciqaab ku sameeyey. Markii dib looga soo daayey ayay hareere eegano la qabsan waayeno, godkii bay dib ugu yaacay. Waxaa loo bixiyey xanuunkii Stockholm syndrome. Ma xanuunkaasay qabaan? Noo tafsiir. Aad u tagtidood weydiisid code. Su-aasha la weydiinaya waxa weyaan, adiga su-aasha lagu weydiinaya, iyagu taas iyagay u taallahay. Adiga su-aasha lagu weydiinaya waxa weeye, maxaa lagugu codeeya? Maxaa kuu yaalla gobolka Awdal? Su-aashaan ku weydiinaynaa, maxaa lagu codeeya? Meelowshiyay qabaan? Haddaad noo tafsiirto waanu garanaynaa. Miya lagaa cabsanaya waad dilaysaa? Ma gobolku waa iibbo waad iibsanaysaa? Ila qofka waxbaa loogu codeeya. Adaa jawaabta iskale, adaa lagu daynaya. Kaymo gobolkan Gabiley iyo beelaha degaa iyo beesha Sacad Muuse ee Jibriil Abokor, maalintaa timi qof kasta oo Allay Baday joogo, Wajaale jooga oo Gabiiley jooga, wuxuu ahaa multimillionaire. Ummad Soomaalidu isugu timaado dekadda qalalan ee Somaliland bay ahayd ee ugu dhaqdhaqaaqa badan leh. Ka Ceerigaabo ka imaadee gala isagoo qoyan buu soo noqonayay. Ka Balligubadle ka imaadee galaana isagoo qoyan buu soo noqonayay regionka. Ka Sabaxareed iyo Calaamadda ka tagaana isagoo qoyan buu soo noqonayay.
Ka yimaada Burco iyo Saaxilna isagoo qoyan buu soo noqonayay. Ka Xera Awr iyo Shirka iyo 26-ka Juun ka tagaana isagoo qoyan buu soo noqonayay. Isha Boora marka ka tagaana isagoo qoyan ayuu soo noqonayay. Gobolka waxqabad waxaad ku yeelatay mashruuc ay fulisay SDF ta iyo maalgashiga caalamiga oo liistadii dowladdii Axmed Siiraanye ku jiray, waraabinta iyo waddooyinka. Laba qodob: waddadaa Berbera Corridor Axmed Siiraanyaale, Jibriil Abokor umaad qaban, umaad dhisin, Ciise Muusena umaad dhisin, annaga oo Garxajisana noomaad dhisin oo ina dhex martay. Haddaad maqlaysaa, inta beelaha Berbere dega iyo waddadaa gobolka Saaxil iyo Maroodi Jeex inta udhaxaysana umaad dhisin, Siraanyana umuu dhisin. Waa waddo lagu iibiyey dekad qarankani leedahay maalgashigii 30-ka sano ee xukuumaddii Axmed Siiraanyo oo saxeexnayd iyo shirkadihii dhisayay. Waana Berbera Corridor, hadday biriishta iyo hadday waddo tahay. Gabiiley waxaad u sheeganaysaa, habeenkii aad la shirtay reer Gabiiley waxaad ku tiri gobol baan idinka dhigaya, waanaan idin horumarinaya. Gabiiley waxaad u sheeganaysaa biyo xidheen yar dowladdii Axmed Siiraanyana bilixiyeen la mid a ayaa meel halkan oo kale ka qoday. Labada midna lama munaafacansan, oo dee meelaha adhiga iyo xoolaha laga dhoofiye ee hawdadka ayay biyahaasoo kale anfacaan. Halkana waa dad xoolodhaqata beeralo, dadku way degan yihiin. Maadaamay xoolodhaqata beerala yihiin, xoolaha nool ee adhiga la dhoofinaya iyo geela iyo waxyaalahaasa dee haraadka dhaamamka iyo waxaasay anfacaan, reer hawdka ayay anfacaan. Dhaamkaasaad u sheeganaysaa biyo xidhaanka halkaa ka xidhan oo mashaariicdii aan ahayn miisaaniyadda, laakiin ah deeqdii dibadda, oo mashaariic badan dee SDF tu ka qabanaysay mashruucii dibadda. Haddaad maqlaysaa, gobol umaad magacaabin reer Gabiley, siyaasi umaad soo saarin, iyaga oo ah gobolka Ohaayo ee codadka lagu kala baxo ee adiga ku soo saara, nin siyaasiya umaad soo saarin. Haddaad maqlaysaa, waana faraha Sacad Muuse Jibriil Abokor. Meeqaam sare ayaa maraysa soo sharaxay, saddex nin baad ka daba keentay. Inta odayaashii Jibriil Abokor kula shireen ayaad saddex nin ka daba keentay. Markaasaa tiri, markaasaa wadaan haa maya, meelo kale iyo jaha kale iyo waddo kale aad u gudubtay. Gobolka indhihii buu isku haystaa, Allay Bada indhihii bay isku haysataa, Wajaale indhihii bay isku haysataa, Gabiila indhihii bay isku haysataa. Waana meeshii wuxuu yidhi, muxuu ahaaye, wasaaradda halkeed ka aragtaa buu yidhi, Gabiilay ka tijaabi, wasaaradda Somaliland haysataa. Gobolkii cagaarnaa ee ilaha dhaqdhaqaalaha Somaliland dhex yaallay saaka waa bandow. Bar colaadi ka dhigtay, bar lacagtaad ka dhex saaratay ka dhigtay, bar qorsho la-aantu ka dhigtay, bar farsamo la-aantu ka dhigtay. Waa bandow. Wax allaala wax kala dhaqaaqaa ma jiro, wax allaalo wax kala shaqaynaya gobolka. Bal horta dadka deegaanka waraysta, wax allaalo wax kala dhaqaaqaya ma jirto. Maalintaana waxay ahayd golden opportunity booming subaxa dalka soo gasha. Jibriil Abokor gobol kagamaa tegin oo kagamaa tegin siyaasi aad soo saartay oo saaka safka iyo saaxadda taagan oo ay anfacsadaan oo ay yidhaahdaan war qoladii kalena waa kuwa koray, Ciise Muusena Cigaal baa u koraye, farihii waxaynu nahay ummadee, saaka siyaasi safka laynoo taagaa mee? Axmed Siilaanyo Xaashi iyo Xirsi buu ka tegey. Cirana intaasoo nin buu ka tego dhallinyaraa oo baarlamaanka ku jira, oo Khadar Carare ku jiro, oo muxuu ahaaye intaasoo siyaasi oo faraha badan leh, oo Mubaarak Muuse Ismaaciil ku jiro, oo ina Khaliifka Yari ku jiro, oo muxuu ahaaye the you name it, Cabdikariin Axmed Moogo xisbigiisa ka soo baxay ku jiro. Kaasina intaas oo dhallinyaraa buu ka tegay Axmed Siilaanyo, uu safka hore dhigay, u tababaray. Maanta magacow nin Jibriil Abokora oo xisbiga intuu safka hore taagan yahay aad odhan karto waa siyaasi Jibriil Abokor oo horkacaya. Ninkii madaxa ka qaraacay soomaad ahayn? Ninkii madaxa ka qara intaas oo nin buu soo saaray Ciro oo Garxajisa, xildhibaanada baarlamaanada. Anigaygan ku daro caaqilnimo, beritorana more likely kursigaaga inaan qabsado.
Haddaa maqlaysaa, waa laga yaabaa dadka dhowr qof inay geera cabanayaan, haddii waa lagaa cabanay. Aniga wax dili kale duca qaadan maayo, daydaynimo, qaylanimo, laakiin Somaliland oo dhan inay codayso, xataa Subeera weli codaya, waa suurtagal. Aniga laftiga siyaasi cusub oo madaxweyne Jamhuuriyadda u sharaxan baana. Muuse intaas oo nin buu Cirra ka tegey ama siyaasaddiisa ku ana qaaday 5 sano xisbiga hora iyo 7 idaacadda idanoon xor ahay oonan xisbiba ahay. Hal nin oo Jibriil Abokora oo aan saaka odhan karaa ma jiro. Bankiga yare Gabiilay laga dhisay Ood Weynena waa ku yaalla, ka kalena waa ku yaalla. Waa mashaariicdii yareereed ee SDF ta ee la odhan jiray maamul daadejinta, in wasaaradaha maamulkooda la daadajiyo oo ay hay-adaha JPLG ga mashaariicdii ku jirtay bay ahaayeen ee la yidhi ma wax walba maamulkooda hala daadajiyo. Maxaa gaara ee Jibriil Abokor kaa haya? Muxuu gaara ee gobolkii cagaarnaa kaa haya? Habeenkaad hinaastay eed Cirro ka daba hinaastay mooyaane ee aad tiri gobol baan magacaabaya, xildhibaanada diidayna uu ahaa xildhibaankaagii kaara barta aad soo fadhiisisay, adaana ka hadliyey. Mana odhan karo reer Samatar baa Jibriil Abokor nacab, adaase ka hadliyey oo yidhi kaaraw hadal oo diidi yeeli mayno. Maxaad gobolka ku darsatay? Sabab may saaka Jibriil Abokor kuugu codeeya? Waa qabiil adduunka, qabiil mar walba mii shaqeeya? 10,000 oo cod baa Salaxley Siraaye laga siiyey. Ma qabiil islo qabiil bahan Garxajis? Adiga intaasoo ninoo Garxajisaa ku dhisaye oo Xaaji Saalax baad cod ka heshay, oo Ood Weynaad cod ka heshay, oo Abti baad cod ku soo qaadatay, oo intaasoo Garxajisaa 17kii kuu ololeynayso, xafiis walba waad ku lahayd oo gurigayga agtiisa Solteeka xafiisya ku lahaaye. Ma kula qabiil bay ahaayeen? Habar Jecladii ku dooratay ma kula qabiil bay ahaayeen? Maxamed Casiya Habar Carfaantii ku doortay ma kula qabiil bay ahaayeen? Cod qabiil laguma bixiyo, Muusowe. Dadku xisaab bay u socdaane. Jibriil Abokor maxaa aad gashatay ee aad gobolkan saaka la hortaagantay? Ila dadku waxay la soo baxayaan waa sababtaa, waxaa Ciro loogu camiraya waa sababtaa. Gobolkan maxaad gashatay ee ku hor yaalla? Maalintii Siiraanya kuu dhiibay 16,000 oo shaqaalaa la lahaa. Somaliland cidday doontaa shaqayso, 16kii kun ee shaqaalaha dalka jooga. Maxaa gaara ee aad ku soo kordhisay Jibriil Abokor iyo gobolka cagaaran? Cagaarkana Ilaahay baa roobka ka diiyo, qabandidu Siyaad Barre ka beeri jiray. Biyaha yaree la xidhana laba dhaamba xaggan waad ka dhisto, xaggaana dhaam waa laga dhiso, oo mashaariicdii hore iskaga jireen. Laakiin sababma ayaad kaga rabtaa Jibriil Abokor iyo qabiilkiina? Beelaha kale hadalkoodaba iska daayo, sabab maad kaga rabtaa nin Jibriil Abokor inuu kuyi kugu kalaho? Ila xisaabba dadka hortaalle. Ma u qalmi waayeen gobol iska daaye inay xisbiga Kulmiye guddoomiye ka noqdaan? Jibriil Abokor ma u qalmi waayey inay guddoomiye ka noqdaan oo maqaam saro inuu guddoomiye xisbiga Kulmiye noqdo ama dhexal sugo xisbiga Kulmiya? Samaale ila waad ninaad dawakhiso, siyaasi maaha, waa miskiinka yare kitaab xoorka, jufadaa yare miskiintaana ee afarta xaba ayaa lay baday joogana ka soo jeeda. Nabiga ku salli. Aad daandaamisay aad ku shaqaysato, adduunkana nacaskaad ugu jeceshay. Inankahina waad asqaysay, Samaalana waa ninkaa asqaysane. Buf buf buf, afarta koonaad kala gasho. Yaad wadaa? Yaa cusub ee aad keentay ee Jibriil Abokore sharaxa? Maya wey su-aashaasi, may wey. Muuse Biixow, maxaad la hor istaagaysaa markaa? Ile Ciro layr buu u furay, haddii albaabis awdo daaqad baa furan, gobol baaba diyaar leeyi. Mashaariicda la qabanayana waa la sugaa, buugay ugu qoran tahay. Ee muxuu Jibriil Abokor 7daas sano kugu doortaa, Muuse Biixo? Waxaa idhe waxaasaan gobolka ka qabta u dheeraado Somaliland aanay haysan, idheh oo farta ku fiiqa oo waxaa idhe waxba waxba waxaa ma jiraan, Muuse. Halkan kale Sacad Muusahan ceelka Hargeysa jooga, midaad dul ka qaado, midaad xidho, midaad caburiso, midaad xiniyaha ka saarto, saldanadda Subeer Awelaad burburiso, ummaddood madaxa isku dirto, shiraad qabato, Axmed Cabdalle iyo Samatar Cabdalle adoo saldanada ku qaawinayo le Nuux Ismaaciil waa bilaa suldaano, suldaan guud ma laha, ee aad qabato, intaas oo qoys baad barakicisay. Qoys daartoodii sidan ugu jira Oo kabarhkii iyo dharkii iyo hantidii dhulka sidaa u yaallaan ayay tiri, hooye, Ilaahay baa waxina siin doona ee gabadhu kasoo kaca. Dharkeediibaa halkaa waran, gabadh sodaha, dharkii carruurta halkaa waran, marmarkii iyo jingadii baa lagu dulduminaya, qaw qabdam, buurta kala jeexan ilaa iyo hantida halkaa waran ee taalla. War midaad barakiciso xaaji, iyo midaad burburiso, iyo midaad intaasoo higtar ka qaado, iyo mid 90 jir oo Xasan Dalab oo kaa dul ooyaya, iyo midaad naaska ka toogato, iyo midaad New Placeka ka kiciso, iyo midaad State Houseka ku eryato, iyo midaad luuq la gasho, iyo midaad caburiso, iyo midaad bahdisho, iyo midaan hadal, iyo midaad xidho, iyo midaad silsiladayso. Waya baa saaxiib kula ahaa oo ragga ugu waaweyn ahaa, inankiisa 3 bilood baad silsiladaynayso, shaambuug lagula dhexeeyo xarigga jeelka. Guryaha la samaystay carruurta inanka yar ee Nuux Ismaaciil aanu kelmad odhan karin, isagoo ceelka Hargeysa bartanka fadhiya oo dadka lagu karbaasho. Ma guryihii aad furatay baad kaga rabtaa cod? Ma siyaasiyiin cusub ood usoo saartaad kaga rabtaa cod? Ma daantaasoo wax dheeraada aad ka dhistay baad kaga rabtaa cod? Ma barwaaqo iyo shaqaale aad siisay baad kaga rabtaa cod? 16,000 Siiraanyaa ka tegey, waana shaqaalihii Somaliland, ciddii doontaanaa ka shaqayso. Maxaad kaga rabtaa cod? Intaad shaqaalaysiisaa waa eheliyadaada. Abtiga kaadu tahay baad diyaaradaha u dhiibtaa, inanta inanka kaa qabaa shiidaalka soo dejiya, qoyskaaga ganacsada oo shaqeeya oo shaqaale ah, adiga cayladaada. Aleele ninka ina aar laydhaa ood berigii horena amaaha iyo kambeynka xoolihiisa xoogay kaga soo gashay ayaa xoogay kaa faa'iiday, qofaan odhan karo. Haddaa maqlaysaa? Inta kale wixii halkaa yaallaa waa wixii dowladdii Axmed Siiraanyo. Laakiin adigoo Muusa oo yidhi nin Sacad Muusa baan oo soo fadhiistay, muxuu saaka Sacad Muuse aad odhanaysaa qodob 1 2 3? Anigu waxaan aaminsanahay ceeb baad ku tahay iyo dhibaato iyo tacaddi iyo qayle iyo fawdo. Anigu waxaan aaminsanahay saldanadda Subeerawal ee midda ahayd ayaad kula dhex jirtaa inaad fasahaadisood iska daba sharaxdo. Anigu waxaan aaminsanahay wax dheeraada inaanad siinin. Anigu waxaan aaminsanahay inaad carruurtaada iyo cayladaada iyo qoyskaaga dadka ku caburiso. Midaad abti u tahay, midaad eheliyad u tahay, midaad xididtiin, midaad xigaaltiin, waa inta meesha buquujisaa. Inta qandaraasyada iyo batroolada iyo shiidaalada iyo cusbitaalada ku jirtaa waa xidid. Andhinaaju bahgobo, andhinaaju bahgobo abti, andhinaaju Guleed Samatarood adeer u tahay, waa andhinaaju, waa qoyskaaga. Xataa ma odhan karo Guleed Samataro wada dhamaystiran baa barwaaqa ku jira. Waa qoyskaaga, waa cayladaada, waa xidid iyo xigaal, abti, adeer iyo qoyskaaga iyo cayladaada. Inta ganacsiga ugu sarraysa dalka ku jirtaa. Muuse, Ciise Muuse maxay kugu codeeyaan? Ciise Muuse reer budhlo hortaagnaan bay hayn dekedan yar oo ciddii soo dhawaataba xilka ugu sarreeya ilaa xilka ugu hooseeya intaad sifaysay baad qaar yar yar oo qoysaskaaga xidid iyo xigaal yihiin oo xaafadaada ka soo toosaa ayaa tiri qabta, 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 qabta. Xilalka gobolka Saaxil Aadan Ciise iyo Maxamed Ciise daawadayaal bay ka yihiin oo saasay u daawadaan. Reerkaasina dekedaa yar bay daawan jireen, iyadoo dekada Somaliland oonan odhanayn qabiil baa khaas u leh, haddana waxa weeye dee intaasay nolol ka dhiganayeen inta halkaa fadhida ee gobolka joogta. Markii aad la shirtay horteedna waxaad ku tiri xisbigaan idiin dhiibaya, hungurigaad ka soo riday iyaga laftooda. Waxaad tiri doorkii Sacad Muuse u dhammaaday waa doorkii Ciise Muuse, iyadana kaga cidlaabaad kaga timi. Soomalhaad iyo culays iyo cidhiiri ayaad ka saartay gobolka, xid iyo xoolaba bannaanka. Maxaa u gaara een ku odhanayaa dekadda Berberana Siiraan yaa keenay, waddada Berbera Corridorna Siiraan yaa keenay, ee solartii iyo layrkii laga tegay ee Berbera la keenayna Siiraan yaa keenay? Waa mashaariicdii meesha yaallay. Maxaa adiga Ciise Muuse kuu gaara ee aad intaad qiraal iyo qoraal la timaado odhanaysaa Ciise Muuse intaasaan idinkaga tegay? Ile waa lafdhabartii shalay kuu codaysay ee cadceedda kulul Berbere kuyuu kuu gashay.
Saaka inanka yare Maxamed Ciise iyo ka Aadan Ciise kuyuuha kuu gale ee madekadii baan idinka qaaday oo carruur iyo caylad aan anigu soo kaxaystay baan ku soo xawilay, ayuu Ciise Muuse kugu codaynaya. Hadday qaran kuu qiyaasaan, ummadday kala mid yihiinoo qaaq bay odhanayaan. Hadday dhaqaalo kuu qiyaasaan, ummadday kala mid yihiinoo qaaq bay odhanayaan, dacar baa ku kacaysaa. Hadday midnimo eegaan, qaaq bay odhanayaan. Hadday sumcad iyo amuro dibadeed eegaan, dadkay kala siman yihiin oo qaaq bay odhanayaan. Guud ahaan Subeerawa ee maxaa u gaara Xaaji? Maxaa u gaara? Isku qolaanu nahay. Dee dadkii ku saaray kursiga isku qolo maydaan ahayn. Habar Jeclaa ku saartay, ma isku qola ahaydeen? Maxamed Casiya Habar Carfaan baa ku saaray, ma isku qola ahaydeen? Haddii Habar Jecla ku saartay oo qaar Garxajisi ku saaray oo Ood Weyne lagaa saaray oo Salaxley lagaa saaray oo Waran Cadda iyo Isxaaq lagaa saaray oo Maxamed Case lagaa saaray, maxaa iyaga u diidaya marka inay dad kala saaraan oo iyaga laftoodu meelo kale u xisaab tagaan? Yaa u diidaya? Yaa ka xaaraantimeeyey? Yaa adiga kooto kuugu xidhay? Iyadoo Faysal iyo Cirri sharaxan yihiin ayaan Garxajis oo laba musharaxli kooto ku xidhnayn shalay 17-kii. Reerka maxaa aan idhahdaa kootaha ugu xidhnaadaan Muuse oo xeradaha iyo xayndaabka ha ugu jiraan? Dee wax ka iibi dadka, waxbaa laga iibiya. Anigu halkan dadka markaan fadhiyo waxbaan ka iibiya, mashaariic baan ka iibiya, biyaan ka iibiya, ceelal baan ka iibiya, waxqabad baan ka iibiya, caaqilnimadayda mas-uuliyaddeedaan ka iibiya, dulqaad baan ka iibiya. Taba inaad wax sheegto. Ma qoqob iyo isku dir iyo munaafaqad iyo reer hebel baynu nahay? Dee taasina waa xaqdi iyo xumaan weeye. Reeray hogaamisaana ma jirto. Maxaad ka iibin? Qaaxoolaji miyaad ka iibinaysaa? Qaraxa waxa aad Ciise Muuse ka iibinaysa, Muuse Biixiyo way saaka kuyuu cadceedda Berbera kulul kuugu gelayaan Ciise Muuse. Ma su-aal daaweyna madaxa daalinaysa? Hadduu Axmed Siilaanyo ahaan laa, dee malaa waddada Berbere iyo DP World iyo waxba dekada la horumariyey iyo waxba laga hadli lahaa iyo bereeshiyo iyo mashaariic mooyi xun baa dee ka hadli lahaa. Hadduu Cigaal noqon lahaa, xun baa laga hadli lahaa oo gobolka Saaxil la yidhahdo daxaajigu qayb weyn ka qaata iyo xildhibaanada kasoo baxaya. Adiga maxaad kaga tagtay 7 sano Ciise Muuse een Somalhaad iyo colaad iyo sixm iyo qayle iyo fawdiya kala qaybinahayn? Intaana dowladii hore kaga tagtay gobolka wixii yaallaa. Salama ayaa inan yar iyo oday iyo islaan Maxamed Ciise iyo Aadan Ciise kuyuu kuugu gashaa ee u gaara Muuse. Cid garanaysa Somaliland ma jirto sabab Subeerawal kuyuu kuugu galaa oy kuugu codeeya. Cid garanaysa ma jirto. Lama garanayo. Ayuub waxaad tidhi sodoh baan idiin magacaabaya, sodoh baa haydeen, waad kaga dhabaysay inantaa Yurub iyo sodohdii baad u keentay, sidii baanaad kaga tagtay. Waxqabad, xil, magacaabis, maamuus, sharaf. Inantii Yurub ahayd soo sodohdii ma joogto. Ayuub 7-daa sano sodohdii aad sheegaysa iyo aflagaadadii buu kaa hayaa, iyadiyo noolna waa la hayaa, waa Yurub. Hadduu suldaanku soo ag istaago iyo hadday qurbajoog ku soo ag istaagaan iyo hadduu aqoon-yahan ku soo ag istaago, Ayuubow sodoh, sodohdina waa ka hayaan. Ayuuba sodoh bay ku codaynayaan. Curadkii Sheekh Isaxaaqee durriyadda aala beledka ahi ma intuu cadceed kuyuu kuu galo ayuu sodoh ku codaynaya iyo aflagaadadii aanad weli xaalka ka bixin. Muxuu Ayuub kugu codaynaya ummadda ugu horkacaya? Maxaad su-aal ku weydiisanaysaa 7 sanood dambe aad doonaysaa inaad Ayuub kusii xukunto? Su-aal daaweyne madaxa daalinaysa Muuse Arab. War Muuse, labadii suldaan, suldaankii guud ee Samane Cabdalle, Ilaahay naxariistii janneeba ha ka waraabiye, iyo suldaan Arab Bari, Suldaan Barre, maalmihii lagu doortay iyagoo cadhaysan bay yidhahdeen kurtaana go-an. Arab horta kurtaad goysa. Taajirkii 27-ka milyan shirkadda Coca-Cola ku maalgeliyey Ayaad habeen intaad isu soo qaawisay baa tiri jeelka Gabood ee Jabuuti ku yaallaan dhigaya. 17kiina waxaad tiri nin reer Beligubadlaabaanay oo reer Hawda oo aynu isku deegaanay, waddadii Balligubadle maa damaynin. Waa imisa Balligubadle halkay marayso iyo intay tahay imisa soo inta kilomitr ma garanaysa? Waa waddooyinka reera dhistaan. Waddada Balligubadle Arabkumaa darsan. Waa ta halkaa taagan Hargeysa dusheedii, halkii lagaga tegay uu nacnaca kaga tegay ayay jiifta wataa. Gobolka waxaa tiri stadium caalamiyaan ka dhisanaya. Weynal stadiumkii caalamiga heer magaalaha waa dam gobolku, dhaqdhaqaaq, il dhaqaale, shaqo, borogram. War Arab haba kala dambeeye, Guulana maxaa kuugu codaynaya Balligubadle lagaaga soo dareeraya? Sababta uu kuugu codaynayaa maxay tahay? 17kii waxbaad u sheegtay. Waxaad tiri anigu nin reer Balligubadlaabaanay, anigu waxaan ahay hoygii SNM-ta weeye. Waxbaad sheegto, ballan baad Cumarow ballan qaata saxanow. Su-aaluu ku weydiiyey Guulanaya guud ahaan Arab Balligubadle bartankeeda lagaa weydiinaya. Waxaad tiri waxaan ahay nin xaruntii SNM-ta ee Balligubadle iyo jabhad SNM. Waxaad tiri nin dad isku deegaanaynu nahay oo ehliyada dadka kale waa isaga dhowna. Waxaad tiri isku xulafaynu nahay. Waxaad tiri gacal iyo qaraabiyo xidid iyo xigaal baynu nahay. Waxaad tiri waddadaan dhammaynaya, oo waxaad tiri gobolkaan magacaabaya, oo waxaad tiri darajaan gaadhsiinaya. Gobol la magacaabada, wadda la dhameeyadaa, waxqabad Balligubadle ka muuqdana daa. Ishaa macallina, anta mucallin waxnaa minka mutacallim. Dadku waa daawadayaal bay masaarida tiraahdaa. Dhammaanteen daawadayaal baynu ka nahay waxa gobolka Balligubadle iyo darajaduu taagan yahay. Shaqaalihii Siinaaya ka tegay 16,000 bay ahaayeen. Shaqaalahaasaa ka taaganna waa 16,000. Sabab maa nin Arabi kuyuu kuugu galaa? Mageelle Arabta diibaysay buu kuyuu kuugu gelayaa? Ma darajada xaafadda Hargeysa ayaad wax dheeraada ka qabatay? Ma shaqaalo liistaabaad u dirtay? Habeen baad madaxtooyada kula shirtay. Waxaad tiri halkaasaan wasiiru hayaa, wasiirkuna waa 4.5. Arab iyo qabiil toona ma baryayo, mana weydiinayo. Shirkii Balligubadle aad ku qabatay habeennimadkii enana go-a weyn soo huwaday, wixii aad duraysay wax badan bartan ka sheegi maayo, laakiin dee ballantaasi been bay noqotay. Sabab ma ayuu nin Arabi kiyuu kuugu gelayaa? Miyuu ku caashiqsanyey? Ma shamsi baa lagu qaadayaa oo waa laga sii jeedinaya waaqicii iyo waayihii? Ma waxaanaan ogeyn baa jira ood adigu ogtay? Laakiin su-aasha taalla waxa weeye, sabab ma sababtii keen sababta nin Arabi kiyuu kuugu gelayo? Dee Arabna hordhig, dadka kalena ha ogaado. Ma waxqabad baa, ma dhismaa, ma waddaa, ma mashruuc baa, ma shaqaalaa, ma midaad kusoo dudaybaa? Magaala Arab baan idiin daayeyba. Madaxa meel ka sarraysa oo la taabtaa ma jirto. Kurtii Arab baad soo doonato, kurtaana go-an. Taasaa lagu codaynaya Muuse. Muxuu Arab ku codaynaya? Sababta uu Arab kuugu codaynayo dee uga jawaab, waa la su-aalo lagu hor weydiinaya. Maamulka halkuu Arab ka taaganya waynu aragnaa, waxqabadna halkuu Arab ka taaganya waynu aragnaa, darajana halkuu Arab ka taaganya waynu aragnaa. Sumcad darrada Somaliland iyo siday wax noqdeenna dadkay ula sameeyey qayb bay ka yihin Somaliland. Muxuu Arab kugu doortaa markaa ood 5 sanoo dambe madaxweyne ugu sii ahaanaysaa? Maxaa kuyuu ay u gelaysaa islaan iyo inan yar iyo oday? Su-aal daaweyna madaxa daalinaysa Garxajis. Sidaa markaad u timaa tiri geela dhaqashadu dadka way ka hadha. Sidaa markaad u timi ayaa 35 hablood oo 35 qaaradood ka kala hadlaya ay ku yidhahdeen abti buuggaa naga masax, habar yar buuggaa naga masax. Saa tiri naagaha Garxajis, naagaha Garxajis, adoo naago naago odhanaya, hooyadii ku dhashay naag ku sheegaya, Ayaa tidhi anay naagaha Garxajis meelaa iga soo qalqaylinaya. 33 caaqil baa kula kulmay Hotel Guuleed, iyagoo odayaal diidayo doonaya inay yidhahdaan warbal buugga hable way ka cadhoodeene, inaad buug lagu qoro oo aad wasiirkii haysato tirahda naagaa Garxajis waxay doonaan ha sameeyaan, wasiirkan haysanaya ayaa lagu qoray. So waxaan soo hubsada maaha hilibka geelay cunaane, buug madbaha ka hadlaya hablaha Garxajis inay hilib cunaan iyo aflagaadiyacay. Waxay ku dhahaan wasiirka naga qabo. Daawado intaad ka noqotay ayaa maalintu kaa $10,000 xisaabtiis xidi weyday ayaad eriday. Waa kuwa maanta halkaa qaar ka hadlayaan habar yar guulayso ku leeyihiin, waa hooyadii ku dhashay. Halkaa markaad ka bilowday baad colaad iyo aflagaado iyo cay la daba gashay. 17kii ninkii qiimaha iyo sharafta iyo karaamada Hotel Ambassador yidhi nabadgelyada Somaliland baan u tanaasulay, cod uu lahaana laga boobay, ayaa intuu Garxajis Ambasador ku shiray yidhi ha loo dhiibo. Adigoo ayaa anigoo wax dili kara duca qaadan maayo, adigoo weliba dee dhib badan iyo aflagaado fara badan xaafaddu kaa tirsanayso, ayaa weliba dee halkaa lagugu soo gelbiyo, Salaxley lagugu gelbiyo, Oodweyne lagugu gelbiyo, Bari lagugu gelbiyo, codka beesha aad heshay inta inaan beeshiina laga helin Garxajis ku siiyey. Saad la daba gashay ganacsigii qab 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 qab. Mayd maxaa ugu dambeeyey? Waa Star. 50na reer Samatar baad siisa, 50na adigaa qaatay, 50%na adiga reer Samatar maaha ninka ilmaadeerka tii. 1900 maalintii dalka la soo galay bay Star qaadatay shirkadda qandaraaska airportka. Haddaa maqlaysaa oo nimanka reer Gabdoon airportka iska haysteen, markaasay diyaaraddii u horreysay shidaal ku shubeen. Saakana adiga iyo Star baa wadale, 50%na adigaa le, 50%na Star baa le. Waana qandaraaska quraata ee Garxajis gacanta ku hayay. Riyaalaan u dhowaan, Siiraanyaan u dhowaan, Cigaal baan u dhowaan. Halkaa intaad ka gashay baad hantidii dhulkii bariga ciidan ku ballamisay, ood Burco Yaray iyo Burco hebel, Burco kale, Burco kale, Burco kale, colaad jaha allaale jahaday ka timi aan la garanaynin ayaad qaybtaa ku timi. Doorashadii maalintay sidaa kadinka u taagnaynda ee 7 sanno cadaalad darro iyo xaqdi iyo xumaan ula soo fadhiday, xumaan horena jirtay, kalba halkaa intaad qori qaadato la cararayso iyo tii hore kaa saamaxeen oo yidhahdeen cafalahu camaa salaf, yarka waa la dhalay, ayaa beeshaa Garxajis colaadaan meel allaala meel ay ka socoto iyo meel ay ku socoto iyo jahay u socoto iyo waddo ay ka socoto oo hablale oo cayle inan yaroo Naciimo la yidhaahdo ayaa tiri waa ninkee ninka Ciidagala iyo ninka Garxajisa iga soo daynaya? Waa ninkee ninka laba xiniyoodii ee Garxajis sheegta ama Ciidagala sheegtay iga soo daynaya? Waxaa laguu soo diray nin beri jeelkaa soo daayay. Laba jeer bay abtiyaashay abaal ii galeen baa tiri. Waa maalin Jaamac Shabeel iyo in askar iyo dhowr qof halkaa kugu yimaadeen geed hoostiyo adoo cidlo fadhiya, iyo maalin adigu aad tiri dee aniga qolada koonfurta waxay ku dameer bay ahayd, aad tiri sax baan qalay ciidanku lahaa oo lay xidhay oo sarkaal Garxajisa ku soo daayay. Cid iyo dhul markii la waayay inanta yare Naciime cid ka soo daysaa. Hadda waa inan yaroo foodlaya ayaa ninka la yidhi war bal ordo u tago. Waa ki yidhi abaal baa lay galay qabo. Reer dhan oo suldaan leh oo sheekh leh oo shariif leh, darajada iyo qiimaha ay kaa joogaan inan yaroo bahaduqsiyo ree iidlaa oo foodlaya, ciyaala, dhalinyara, carruura, in nin dil kaa badbaadiyey laguu doono ood publicly tifiyada ka sheegtay. Horta qiimaha aad Garxajis u haysay Musabiixow darajadaasay ahayd, iyo sharaf darrada iyo xiqdiga iyo xumaanta iyo xasadka aad reerkaa u haysay eed gowsaska ku qaniinsanayd, inaad jeclayd hooyada iyo kuway la dhalatay in buug lagu qoro oo la yidhahdo waxaan soo hubsaday soo maaha. Ingiriis bay ka qayliyeen, Canaday ka qayliyeen, Americay ka qayliyeen, calaamaday soo fadhiisteen, Salaxley bay soo fadhiisteen. Yaa u sheegaysaan baa tiri $5,000 oo Allah yarxame aad marxuumkii guri barwaaqo kaa qalloociyey ayuu xil ku waayey. Horta qiimaha ay Daa'uud Garxajis kuugu fadhiyaan taasay ahayd. Doorashadii maalintay timina waxaa tiri talaa Garxajis ayaa kursiga ka dhaxlaya. Gawaadhilan guruusala intaad ciyaar kusoo gurtay ayaa tiri xiniyaha Sacabka ii saara. Gabadh naasla yaanan arkina kaga joogjoogsada. Khadarlaangarow, amar baan ku siiyo, labadeenna guriba isku xigee, bax oo ku tumo, ciro gaadhi jirsiiya, baaruudda indhaha kaga tufa, sakadaha 15aad laamida ku toogta, iyaga iyo siidhigooda iyo dimuqraadiyadooda iyo biiskooda iyo nabadgelyadooda rifaacaha ka qaada oo wada laaya. Faysal baad caagadaa qaadoo tiri hooyadaa waxaa ku samee, intaad ku dhufatay oo tiri hooyadaa waxaa ku samee. Deegaan Garxajis oo beentii aad ka daldalaysay Xaaji Saalax iyo waddadii Oodweyne iyo waddada Sallaxley baan dhammaynayaa iyo Sallaxley baan nuurinayaa iyo abtiyaashay iyo barwaaqaa la gelayaa iyo buurahan aan biyo idinka xidhayaa, bari iyo galbeed, Cadaadley, Sabawanaag, Ballimataan, Sallaxley, Maroodi Jeex, Garxajiska jooga oo dhan misqaala daratin kuma sheeganayaan Xaaji, misqaala daratin kuma sheeganayaan. Colaad cid iyo dhul ka timi oo meel allaala meelay ka socoto oo waa abtibaa looye iyo inan annagaabaa dhashay iyo waanu isnaqaanaa iyo ninkani waa durriyadii reer Sheekh Isaxaaq, cidina aanay garanaynin oo caydeeda oo flagaadadeeda oo xiqdigeeda oo xumaanteeda oo xasuuqeeda oo dilkeeda oo karaahideeda oo ubareerkeeda oo baabiinteeda wadata ayaad la gashay. Yet alone ina Xirsiqani wuxuu ku yidhi isagoo adiga dhinacaaga laa oo ummadda wada jirkeeda doonaya, caqliga madaxweynaha ku kala bixi maynee, waxaynu ku kala baxaynaa caqliyadayada isla Garxajis anoo suldaankoodii ah. Haddaad maqlaysa, hala toogto, hala dilo, hala dilo, warbalukaadi, nabad baan ka shaqaynaya. Ciyaalku way cadhoon karaan oo qabiilku doona cadhoon kareen, hala dilo. Maxaa Garxajis markaa Muusow maanta Oodweyne cod kugu siisaa, Cabdalla Isxaaq cod kugu siiyaan, Salaxlay cod kugu siisaa, mid yaroo calaamada jooga xafiiskaaga furaa, mid lacag soo qaataa. Muuse, ma naasahaad nagaga tumatay hablaha iyagaad ku tumanaysay? Ma 33-kaad gawaadhida qaadaysay? Ma carruurtayadii iskuulka 600 Madheere ku guraysay? Ma guddoomiyaha iyagii aad jeelka Madheere iyo dibjirlayaasha la xidhay? Maynantii Naciima ee ninka laguu soo daayaanu kugu codaynaa oonu mar labaad kugu dooranaa? Waxqabad hadalkeeda daa, burburka Somalilandna dadkaanu kala simana, intii dhimataiyo intii noolba iyo basaaradii fakriga dadweynaha Somaliland baanu taa kala simana. Maxaa gaara ee deegaanka iyagaanu kaa siinaa? Maxaa gaara ee aad ku soo istaagaysaa Sallaxleyd cod kaga rabtaa? Subaxay Sallaxlay duufaanadu qaateen waxaad tiri 7 bundadoodoo huudheeda u geeya. Cadhadii neerfkii aan halkaa ka qaaday laba habeen baan dhakhtar u yaallay oo sayloon laygu rakibiyey. Maalintii dambena waxaan ciyaalka iska guba hudheerka, iyadoo hooyada hooyo cidlo fadhida oo raashinkii ka qoyey oo bustii ka qoyey oo buulkii iyo baskii iyo jingadii iyo daartiiba daadkiisaa u dhufteen ayaa tiri qofowna surwaal ha kugu soo hagaago, qofowna nigis ha kugu soo hagaago, qofowna garane bundadaasuu furta, dhooqadaa iyo dhiidhiga iyo biyaha meesha fadhiya ku dul furta. Horta qiimaha reer Sallaxlay kugu fadhiyaan taasay ahayd. Qiimaha ay hooyadaadii Abakor Muuse kuugu fadhidaa taasay ahayd. Meeshana Abakor Muuse iyo reer Gabdoon iyo Cabdi Ciise iyo Daawud Garxajis oo dhan baa wada fadhiya, xaruntoodii ay taho, caasimadoodii. Hooyadaas suuban walaasheed miyaanay u hoyeen? Habaryartaa miyaanay u hoyeen? Bundadda maxay ku lahayd? Abtigaa miyaanu u hoyeen? In abtigaa miyaanu ka soo toosin? Bundadda maxay ku lahayd? Ilaa iyo alaankan iskuulkii boardingkaa dhisan burbursan, ishiinka ka shaqeeya habeen iyo maalin, $14,000 baan gacantayda uga soo iibiyey Imaaraadka. Dhismaha magaaladan anigaa dhisay, cisbitaalkana hablaha Gaaroodiya reerkaa dhistay, waddada halkaa maraysana reerkaa dhistay, dowladdii Sir ayaa shan ku lahayd. Maxaad nagu leeday Muuse? Maxaad nagu darsatay? Ama na abtiyayso ama habla ha ku habaryareeyaane, maxaad nagu soo hor istaagi? Iska da Siciid Garxajisba, maxaad Abakar Muuse kusoo hor istaagi?
Maxaad inaabtigaa kusoo hor istaagay? Waa iyo qofka saaka intuu kuyuu kuu gelayaa, maxaa lagugu gelayaa? Meelantad cayday baa kuu gelaysa buuggaad ku qortay? Mataad aflagaadaysay baa kuu gelaysaa? Ma waxqabad la-aantaa lagugu dooranaya? Ma burburka dalkaanu kugu dooranaynaa? Ma inanta yareed ku dhegsanayd baanu kugu dooranaynaa? Sabab maa Garxajis kugu dooranaya? Kii daantaa ka yimi, kii daantaa ka yimi, subaxii ciyaalka iyaga dhiigoodu wanaabaa tidhi, xaafad yaroo halkaasaa laga qaylqaylinaya ee kaa yaree xunaa Xirsi tiri dalka waxba kama dhicin, iyadoo dhiiggaygu soo hubanaya oo sakadaha shanaad lagu dilayo. Inankaagaa soo qaaday oo nin laandheeraayoo Cabdi Dheeraa buu gaadhiga buurigiisa ku riday. Oon soo xasuustay dowladdiisi Yaad Barre xun iyo xun ku dhala. Oon warma nin reer Samataraa nin Cabdi Dheeraa xun iyo xun ku dhalay kule ceebtii Hargeysa maxaa siiya? Dadku miyaanu durriyadii ahayn? Dadku miyaanu dadkii wiil iyo abtigii ahayn? Miyaanay 10kii kilomitir Hargeysa ku wada noolayn? Inankaagu intuu soo qaadayba halkaa laga qaaday oo guri lala galay oo dhash hablii baa la qaaday, bash dhinacyada lagu dhuftay. Ma dakharkii hablahaanu kugu dooranaa? Ma raggaad buuriga ku guraysay baanu kugu dooranaa? Ma guriga guryihii ciqaabteed masallaha nooga samaysatay baanu kugu dooranaa? Ma rasaastaad hoos noogu dhigaysay baanu kugu dooranaa? Macaydii aflagaadadaanu kugu dooranaa? Ma xoola dhaqatada dadka ka hadhay ee indhaha leh jaahaliinteed sheegaysay baanu kugu dooranaa? Dadkii faanayay geela ku faanayey waan ka adkaada. Macayda iyo aflagaadada iyo isxorxoorkaanu Muuse kugu dooranaa? Ma buurihii aad sheegaysaad biyo nooga qodo sacabadaanu ku maydhanaa? Ma shaqaalihii madaarkaad nagu wareejisay qolo waliba xaafadeyda yar bay quuda tahay oo aanu maamulanaa ilaha dhaqaalaha? Ma boodharka ku dhegsan iyo sagal jadaanu leenahay? Sidee se maxaanu kugu dooranaa? Maxaanu kugu dooranaa? Waxba. Burco waxay kugu dooratay Garxajis ma laha. Ilaha dhaqaalaha labada daamoodba waa dan, indhaha laysku haystaa. Waddadii yaraa ee laga ganacsan jirayna colaadii baa saamaysa oo indhaha laysku haystaa. Tii xaggan u baxaysiiye, tii xaggaa u baxaysayba, labaduba waa dan. Maxaana muxuu Garxajis kugu doortaa? Waxba. Caydi wax laysku doorta maaha, bugaagta laysku qoraa wax laysku doorta maaha, aflagaadadu wax laysku doorta maaha, bundadaha hudheeri wax laysku soo doorta maaha, cashuurta deegaankan waxba lagaga soo celiyo wax laysku doorta maaha. Muuse, miyaad nafaraysaa? Ma geed baad nagu akhriyaysaa? Ma xiniyahayagii baad noo soo celinaysaa, ad ku rakibaysaa raggii aad ka gurtay? Ma hablihaad naaska ka dumatay baad iskaan soo saaraysaa? Ma buuggii baad laibareeriyada aad digaysay baad ka soo ururinaysaa? Maxaanu kugu dooranaa? Somaliland baad qurxisoonu kugu dhaafnaanu kugu dooranaa, ciidankaad dhistoonu kugu dooranaa, xadkaad soo xidhaanu kugu dooranaa, ictiraaf baad keentoonu kugu dooranaa. Annagu xagga iyaga dictionarygayga wax ka weynayey, ma xagga qarankaanu kugu dooranaa? Taasina waa su-aal weyn. Gabooyo midaad salaami weydo iyo midaad tidhaahdo maaniga nin gabooyaa waa duni aakhiru samaan, nin reer Samataranaan xidhayo, nin gabooyina laamida ii marayo, maadoo gabooyoa baad hadlaysaa iyo salaan kuuma quudho oo gabooyaa tahay. Sadka ayaa ku siiyey Muuse. Mayasitaanka iyo aflagaadada ummad aynu walaalano, ab iyo isir iyo sinji aynu wadaagno, inu waxa weeye xidid iyo xigaalnayo, wasiirku weliba adiga kula xididiyey, Isaaq reer walbana la xidid yihiin oo aynu xidid iyo xigaal nahay, oo intaasoo sano ood wadaag iyo dhaqan wadaag iyo mag wadaag iyo ehel wadaag dhammaanteen saa inoo wada dhex degan, gobol wal iyo deegaan walba deegaan ku ah, oo islaama oo ashahaadanaya oo Soomaaliya oo reer waqooyiya oo gabya oo hadla oo heesa oo tukada oo sheekh leh oo shariif leh oo shacab leh oo xaafado dhan iyo degmooyin dhan leh oo gobol walba degan oo Muuse Dhariye iyo Madhibaanba leh, ayaad adiga oo Muuse Dhariye iyo Madhibaan iyo Liibaan iyo Samatarba u ah madaxweyne ayaa tiri markan salaami maayo ninku isagoo weliba inala xidida oti salaama ma quuro. Somaliland war dhan waan salaamaya, Gabooye gacantayda saari maayo. Ma waxqabad gaara oo aad Gabooye siisay baa lagugu codaynaya? Macayda Barkhad Batuun baa lagugu codaynaya? Ma dakharka iyo dilka aad boqorka usoo dirayso, habeenna Barkhad darkha dakhrayso, habeenna boqorka dakhrayso ayaa lagugu dooranaya?
Maxaa lagugu dooranaya, Muuse? Maxay gabo miyay ku caashaqaan? Maxaa lagugu doortaa? Xaajigu wuxuu cod ku doonaya garan mayno. Habar Jeclo Hargeysaad kaga bilowda, hodheelka Hargeysa Kilaaba kula dariska ayay ku tusta, iyadoo santarka magaalada Hargeysa qabiil weliba jeero dhulka fuulka la saaro, qabiil walba meel ka fadhiistay oo ganacsado walba meel ka fadhiistay oo nin waliba warqad dowlad iyo digteero madaxtooye uu sitay oo sharciyaysan, ayaa markuu maalkii iyo hantidii iyo qarashkii Suldaan Siciid geliyey ayaad bartaa kaga bilowday. Waad kaga soo bilowdayoo eribood daantaaba ku yaalla oon aniguba dulmana ka ahay ayaad soo dareerisay oo tiri yalla yalla, soo xaqa, soo dareera, isagoo kaahina daawanayo ayaad eriboodkii isaa uga soo dareerisay. Shaqaalihii wasaaradda had soo dareerisood xayuubisay, babambam oo soo dareerisay. Subaxa saa u fadhiisatay baa tiri fartiina idin eegi ciddii ii codaysa. Ma shaqaalihii eriboodka Habar Jecla kugu codaynaysaa? Ma Hargeysa Kilaab bay kugu codaynaysaa? Ma shaqaalihii wasaaradaha laga soo dareeriyey bay kugu codaynaysaa? Ma munaafaqadii dhexdooda caaqiladaad iskaga dishay kugu codaynaysaa, colaadda dhex dhigtay, Muuse? Ma Berberadaad ka bilowday bay kuugu codaynaysaa? Ma hangaradii aad ka qaaday iyo dhulkii iyo hantidii iyo deegaankii iyo arligii iyo ummaddii aad sidaa u xaaqday ee tiri Habar Jeclaan Berbera ka sifaynaya ayaa lagugu codaynaya? Ma warshadii sibirkeed shalay colaadda ku kicinaysa eed saaka inaa Siciid siisay bay kuugu codaynaya, eed laba ganacsadaa oo ilmaadeero u kala hiilisay halkaad wada dhista odhan layd? Ma hangaradaad ilma indha deera ka qaaday baa lagugu codaynaya eed adigu qaadatay? Waxaabay laadun baa qaadanayay sheerarkan adigaa lehe u qaadanaye, mataasaa lagugu codaynaya? Maxaligii Boqor Cismaan oo Buurmadow baa lagugu codaynaya? Ma toddobada?